Wasitatun tantasibu alasmaa'u biha kamaa tartaficu alanbaa'u, wahiya idaa rawayta aw amlayta ina wa anna yaa fataa walayta uma kaana uma laakina wacal, wallugatu almashhuuratu alfusxaa lacal. Waina bilkasrati umu alaxrufi ta'tii maca alqowli wa bacda alxalifi, wallaamu takhtasu bimacmuulaatiha liyastabiina fadluhaa fii daatiha. Mihaaluhu ina alamiira caadilun, waqad samictu ana zaydan raaxilun, waqiila ina khaalidan laqaadimun, waina hindan laabuuhaa caalimun. Walaa tuqadim khabara alxuruufi ila maca almajruuri waالduruufi, ka qowlihim ina lizaydin maalan waina cinda caamirin jimaala. Wain tazid maa bacda hadihi alaxrufi faالrafcu wاlnasbu ujiiza facrifi, wاlnasbu fii leyta wacalla adharu, wafii kaana fastamic maa yu'haru. Wacaksu ina yaa awkhayu fi alcamal kaana waman faka alfataa walam yazal, wahaakada asbaxa uma amsa wadalla uma baata uma adxaa wasaara uma leysa uma maa barix wamaa fatii fafqah bayaan ilmutadix. Waukhtuhaa maa daama faxfadanhaa waxdar hudiita an taziiqa canha, taquulu qad kaana alamiiru raakiban walam yazal abu caliyin caatiba, waasbaxa albardu shadiidan faclami, wabaata zaydun saahiran lam yanami. Waman yurid an yajcal alakhbaara muqadamaaatin falyaqul makhtaara. Mihaaluhu qad kaana samxan waa'ilun wawaaqifan bilbaabi adxa saa'ilu. Wain taqul yaa qowmi qad kaana almatar falasta taxtaaju laha ilaa khabar. Wahaakada yasnacu kulu man nafas biha ida jaa'at wamacnaaha xadath. Walbaa'u takhtasu bilaysa fi lkhabar, ka qowlihim laysa alfataa bilmuxtaqar. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsu lcishruun, darsiga 20aad min kitaabi Mulxati alicraab. Baabu ina wa akhwaatihaa. Wasitatun tantasibu alasmaa'u biha kamaa tartaficu alanbaa'u, wahiya idaa rawayta aw amlayta ina wa anna yaa fataa walayta uma kaana uma laakina wacal, wallugatu almashhuuratu alfusxaa lacal. Waina bilkasrati umu alaxrufi ta'tii maca alqowli wa bacda alxalifi, wallaamu takhtasu bimacmuulaatiha liyastabiina fadluhaa fii daatiha. Mihaaluhu ina alamiira caadilun, waqad samictu ana zaydan raaxilun, waqiila ina khaalidan laqaadimun, waina hindan laabuuhaa caalimun. Walaa tuqadim khabara alxuruufi ila maca almajruuri waالduruufi, ka qowlihim ina lizaydin maalan waina cinda caamirin jimaala. Wain tazid maa bacda hadihi alaxrufi faالrafcu wاlnasbu ujiiza facrifi, wاlnasbu fii leyta wacalla adharu, wafii kaana fastamic maa yu'haru. Wacaksu ina yaa awkhayu fi alcamal kaana waman faka alfataa walam yazal, wahaakada asbaxa uma amsa wadalla uma baata uma adxaa wasaara uma leysa uma maa barix wamaa fatii fafqah bayaan ilmutadix. Waukhtuhaa maa daama faxfadanhaa waxdar hudiita an taziiqa canha, taquulu qad kaana alamiiru raakiban walam yazal abu caliyin caatiba, waasbaxa albardu shadiidan faclami, wabaata zaydun saahiran lam yanami. Waman yurid an yajcal alakhbaara muqadamaatin falyaqul makhtaara. Mihaaluhu qad kaana samxan waa'ilun wawaaqifan bilbaabi adxa saa'ilu. Wain taqul yaa qowmi qad kaana almatar falasta taxtaaju laha ilaa khabar. Wahaakada yasnacu kulu man nafas biha ida jaa'at wamacnaaha xadath. Walbaa'u takhtasu bilaysa fi lkhabar, ka qowlihim laysa alfataa bilmuxtaqar. Halkan waxaynu ka gelaynaa nawaasikh alibtidaa waalkhabar oo aynu ka soo sheegnay baabu danna wa akhwaatuha. Waa kaynu nidhi mubtadaha iyo khabarka waxa gala afar shay baa gala: kaana wa akhwaatuhaa, wa ina wa akhwaatuhaa, wa danantu wa akhwaatuhaa, wa adawaat alihmaal. Afartaasaa gala. Danantu wa akhwaatuhaa waan soo sheegnay. Adawaatulihmaalkuna waa adawaad mubtadiya khabarka galoon la iska ihmaaliyo on waxba yeelin, sida maa naafiyada oo kale iyo kolka la camal tiro maa zaydun qaa'im la yidhaa iyo laakinta xarfi istidraaga iyo hal iyo adawaadkaasi waxaa la yidhaha adawaatulihmaalo. Mubtadiya khabarka hadday galaan xukunkooda ma bedelaan. Hal zaydun qaa'imun waa mubtadiya khabarkii un bay ahaanaysaa hadday galaan iyo hadday ka maqan yihiinba.
Waa kolka halkan wuxuu ka gelayaa ina wa akhwaatuhaa ayuu halkan ka gelaya. Ina wa akhwaatuhaa waa lix weeye: ina wa anna wa kaanna wa leyta wa lacalla wa laakina, lixdaa weeye. Haddii qolyaha naxwiinta qaarkood baa darsigan shalay aan soo marnay laa annaafiyata liljinsi ama laa atabri'a toddoba kaga dhigo oo toddoba yidhaahdo iyada ku dara, waayo waa isku camal weeyaan oo innaga nidhaaba laa alcaamilata camala inna waynana, laakiin axkaam badan bay leedahoo ka gaar ahoo in gees loo tiriyay ku fiicantao innii akhawaadkeed oo macnaa akhawaad kolka loola jeeda nadaa'ir baa loola jeedaa. Inni iyo akhawaadkeedu macnaa nadaa'irteeda camalka kulamidii waa 60 weeye. Inna, anna, leyta, kaanna, laakina, calla, luqada fasaaxada badan lacalla weeyaan, luqaad badan bay leedaho, calla luqaadkeeday ka mid tahay. Waayahay, taa weeye. Waa ismiga wixii mubtadaha ahaan jiray maanta way nasbinayaan, wixii khabarka ahaan jirayna maanta way rafcinayaan. Addarsu sahlun, ina darsa sahlun, zaydun qaa'imun, ina zaydan qaa'imun. Kolkaa kii marka hore mubtada ahaa waa ismigoodii unbaa la odhan, kanna waa khabarkoodii unbaa isagana yaa la odhan. Waay, wixii khabarulmubtadaa noqon jiray oo dhani khabarkii ina maanta wuu noqonaya. Jumladii ismiyada ahayd, jumladii ficiliyada ahayd, darafkii, jaada majruurkii, wixii oo dhan way wada noqonayaan. Waxaa ku jirta halkaa kaloo munaasab ahaan la sheegaa inii akhawaadkeeda waxaa la sheegaa mawaadicbuu inoo dhigi doonaa inna un in loogu muhima, weliba mawaadicaasi waa muhim, inna oo bilkasra un loogu dhawaaqo, iyo mawaadic anna un loogu dhawaaqo, iyo mawaadic labada wejba ay kuu bannaan yihiin, haddaad doontana inna aad ugu dhawaaqi, haddaad doontana anna aad ugu dhawaaqi. Waxaana baaba, waxaana umulbaab u ah baa la yidhaahdaa innada umulbaab u ah. Inta badan adawaadka camal falo oo dhan waxaa la yidhahdaa midbaa umulbaab u ah baa la yidhahdaa, sida kaana wa akhwaatuhaa, kaana umulbaabu, adawaadka shardiga inbaa u ah, sidaas xuruufta xuruufuljarka minbaa umulbaab ah, maxay hayday iniyo akhawaadkeed inadaa umulbaaba. Marka mid walba waxaa la siiyaa khasaa'is gaaru kolkaa leeyahay oo la yidhaha maadaama umulbaab uu yahay cadkaa dheeraadkaa ha la siiyo, waa odaygii reerka iyaa la yidhaha. Innadan kolkaa wuxuu ku odhan doonaa wallaamu takhtasu bimacmuulaatiha liyastabiina fadluhaa fii daati. Laamta laamulibtidaha la yidhaa innada macmuulaadkeedu unbay gashaa, kuwa kale macmuulaadkeeda ma gasho. Waay, macaanigooda inna wa anna litawkiid, tawkiid bay u ahaadeen, tawkiid bay u ahaadeen. Hadalku markaana iniyo anna aanu ku jirin ee aad tidhaahdo un iminka addarsu sahlun, albaabu maftuuxun, zaydun qaa'imun, hadalkaasi ma adka. Waxaa loo inta badan loona isticmaalaa baa la yidhaha qofka khaaliyu dihni ah, arrinkan aad sheegayso qofka aan la soconin waxaad tidhaahdaa bas zaydun qaa'imun undhe, addarsu sahlun, asalaatu xaadiratun, asalaatu xaadiratun, waa qofkii khaaliyu dihni ah. Haddii uu yar inkirsan yahay oo yar inkirsan yahay ama hadduu mutaradid yahay u yar adkayo, waxaa tiraa ina zaydan qaa'imun, ina aladaana qariibun, adaankii waa dhow yahay dhe, waa mutaradid oo wixiis leeyahay talo malaha waqtigii ma gaadhi mise ina aladaana qariibun. Hadduu munkir yahayna aad iyo waad u adkayn, weliba bixasab alinkaarka lasii xoojiyaa. Hadduu aad u diidan yahay ina zaydan qaa'imun, hadduu sii diidan ina zaydan laqaa'imun, ina zaydan laqaa'imun dhe. Laakiin markuu khaaliyu dihni yahay waa adkayn maysid, zaydun qaa'imun uun baad odhan. Waay, mabxadkaasi waxa weeye naxwiyiintu munaasaba uun bay u soo qaataan, waa mabxadka culuumulbalaaqa ay baxsido weeye. Shaygan maxaa inay akhawaadkeed maxay faa'iideeyaan, kaanii akhawaadkeed maxay faa'iideeyaan, faacilku muxuu yahay, mafcuul naa'ibulfaacilku muxuu yahay, mafcuul bihi maxaa loo keenaa, maxaa mafcuul bihiga loo tuuraa, maxaa loo hormarshaa, maxaa xagga dambe loo dhiga adawaadkan kolka ina la yidhaa iyo anna ina la yidhaahdo iyo kolka la geliyo laam tawkiid ayo xagga dambe maxay macaaniya iman karaan. Waxa weeye muhiimadda uu baxsiyo cilmulmacaanigu, qismiga uu baxsiyo kaasood arkayso culumta carabiga waxa uu asal abaa la yidhaha cilmiga naxwaha, laakiin cilmiga balaaqaduna waa cilmiga luqada carabigu siday u socoto cilmiga hagaya weeyi, lagama maarmaan weeye. Waaye inna haddaba waxaa la kasriyaa mawaadicduu inoo sheegi doonaa la kasriyo ina un loogu dhawaaqa ayuu inoo sheegi doonaa. Mawaadicdaa waxaa ka mid a sharxii hore mutamkana waynu ku soo qaadanay cinda ibtidaa'i alkalaam, hadalka markay ugu horeyso iyadu ina un baad odhani ina darsa sahlun, ina zaydan qaa'im. Anna ugumaba horreyn karta hadalka, anna ugumaba horreyn karta iyadu. Waatay ina kolkay u horeysa hadalka, Waad u horreysiinaysaa. Adaatulistiftaax sida alaa iyo oo kale hadday ka hormaraanna dhibaato male, iyagana waxaa laga dhigaya sidii wax iyada lagu horreysiye unbaa loo qaadanayaayo, waa la hormariya. Naxwiyinta bacdigoodna wayba kala tiriyaanba oo waxay dhaha ibtidaa'u lkalaam, hadalka kolka lagu bilaabo ah, sida inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, ama adaatu listiftaaxu daba dhaco, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim, sidaas oo kale. Ibtidaa'u sila, jumlada silada ah awalkeeda kolkay dhacdo, jaaa aladii inahu faadilun, waad kasrinuun. Ama awala sifa ay dhacdo, marartu birajulin inahu faadilun. Ama jumlo xaaliye ah awalkeeda ay dhacdo, jaaa zaydun inahu faadilun, sidaasoo kale ah waa tahay. Ama wax jumlo loo idaafeeyo, jumlo loo idaafeeyo, wax jumlooyinka ku khaaska ah loo idaafeeyo, sida id oo kale iyo ji'tuka id ina zaydan qaa'imun, ama xaythu dabadeed, ji'tu waan ku imiday, xaythu ina salaata alcasri, xaythu haddaad aragtaba ina ay daba dhacdaba waad kasrinuun, iyadana waad kasrinuun. Mawaadicdaas oo dhan waa la kasriyaa. Mawaadicda la fadxiyo iyadana kolkay faacilka dhacdo, maxalal faacil kolkay dhacdo waad fadxinuun. Yucjibunii an tafuuza, yucjibunii imika waa ficil iyo mafcuul bihigiisii weeyi. An tafuuza, anta masdari, antan xarfu tawkiid waa nasbigu, sida anta masdariyadaana had iyo jeer masdar laga soo dhalaaliyaa jumladeeda. Yucjibunii waxay cajab gelinaya an tafuuza, yucjibunii fawzuka bay ka dhigan tahay. Maxalulfaacil bay dhacday, waad fadxinuun. Kol dee maxalulfaacil dhacdo waad fadxinuun. Kadalika maxal almafcuul, mafcuul maxalkii kolkay dhacdana waad fadxinuun. Samictu annaka musaafirun, samictu annaka mujtahidun, samictu kownaka mujtahidan, maxal mafcuul hadday dhacdana kadalik waad fadxinuun. Maxal almubtada hadday dhacdana waad fadxin. Tii hore waxay ahayd maxal alibtidaa, hadalka hadday ugu horayso iyay ahayd. Tanna waa maxal almubtada, mubtadaha meeshiisa hadday dhacdana iyadana waad fadxinuun. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan, wa min aayaatihi khabarkii oo muqadama, annaka tara alarda, ru'yatuka alarda, waa inaga nidhi had iyo jeer masder baa laga soo dhalaaliyaa jumlada ay gasho laga soo dhalaaliyaa. Hadduu mushtaq yahayna shay ficilka ishtiqaaqiisaad eegan, shaygu hadduu jaamid yahayna kown unbaad soo qaadani, kown unbaad soo qaadani. Samictu annaka asad haddaad nin la yidhahdo, samictu annaka asad, samictu kownaka asadan baarican unbaad odhan, kown unbaad soo, wixii mushtaqana ficilka ishtiqaaqiisaad soo qaadani, wixii jaamid ana kown unbaad soo qaadani, kown unbaad soo qaadani. Waa yahay maxalkaa kolkaana waa la fadxiyaa, maxal mubtada ay dhacdana waa la fadxiyaa, macal khabar kolkay dhacdana waa khabar kolkay noqoto can ismi macnan hayri qowl waa la fadxiyaa. Wax ismulmacno ah oon qowl ahayn kolkay khabar u dhacdo, qowlku kolkay waa tii iyada waa la kasrinaya, qaala inii Cabdullaahi oo kale waa la kasrinaya iyada. Laakiin kolkay maquulul qowl dhacdo ee qowlkaasi uu yahay wax macna alqowl qaba oo ah sida ictiqaadka oo kale, ictiqaadii annaka rajulun faadil, waxaan haystaa inaad nin wanaagsan tahay baan kugu haystaa, ictiqaadii annaka faadilun, kolkay dhacdo taana waa la fadxin. Kasro iyo fatxa kolkay bannaan idaada fujaayada haddaad aragto, jaaa zaydun faydan inahu asadun, faydan annahu labadaba waa la yidhahdaa. Wuxuu kaaga miaaliyey taqriirka yaga nooc yaga annagoo halka yagan oo kale aan ku haynaay. Kharajtu faidan ina zaydan qaa'imun, ana zaydan qaa'imun. Faauljaza hadday daba dhacdo iyadana wuxuu ka miaaliyey man camila minkum suu'an bijahaalatin uma taaba min bacdihi wa aslaxa faannahu ghafuuru raxiim. Man camila ninkii camal fala minkum idinka idinka mida suu'an xumaan ninka sameeya bijahaalatin fudayd aw fududaaday, fudayd aw fudaydsaday ilaahay dhinaciisa aw fudaydsanay, ma aha jahligii cadiga maaha. Maxaa yeelay dembigu hadduu qofku jahli u sameeyo iyo hadduu camdi u sameeyo waa laga dhaafaa. An yushraka bi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hadduu camdi u sameeyana kolkuu tooba keeno waa laga dhaafaa, jahli hadduu u sameeyana waa laga dhaafaa. Marka halkani waxa weeye man camila minkum suu'an bijahaalatin, fudayd ilaahay aw fudaydsaday ninka dembi u sameeya. In haddii aad tidhahda iminka bijahaalatin jaahilnimo ninka u sameeya, oo kolkaa ninka camdiga u sameeya laga dhaafi maayo miyaa? Ninka camdiga u sameeya hadduu qoomamoodo maan laga dhaafayn. Marka bijahaalatintu halkan iyo suuraddii kale suuratu Huud, ma Yuhuud bay ahayd ma Yunus bay ahayd, nabiyullaahi tacaala Nuux, ina aciduka an takuuna min aljaahiliin, inaad fududaatood kuwa ilaahay ku fududaaday Jaanibkiisa ku fududaaday aad noqotaan kaaga digayaa. Labadaa meelood mawaadicdaas jahaaladu waa fudayd weeye, jahligii maaha, caadiga ahaa maaha. Ko haddaba almuhim, man camila minkum su'an bijahalatin uma taaba min bacdi wa aslaxa faanahu gafuuru raxiim. Fainahu labadu qiraba waa la akhriyey waaye. Mowdica tacliil haddii meel cilo ay dhacdana waa saasoo kale. Ina alxamda walnicmata laka walmulk, liana alxamda, ina alxamda istinaaf baa kolkaa laga dhigay. Anna haddii la yidhaahna liana alxamda oo laam xuruufuljar kolkay galaan oo dhanna waa caynka ah. Fii annahu, min annahu, liannahu, kol hadduu xarfuljar galana waa anna uun wey. Waxaad tidhaahdaa anna uun baad odhani way. Mawdicu tacliilkaana waa sidaasoo kale wey. Mawaadicdaa ina waa la kasriyaa, mawaadicdaana waa la fadxiyaa, mawaadicdaana waa jaa'is, labaduba way bannaayihin. Wuxuu yidhi wasittatun lix tantasibu alasmaa'u, asmaada ayaa ku kordhabanta, bihaa iyada ku kordhabanta, kamaa tartaficu alambaa'u khabaryaalkeeba, annaba alkhabar weeyaane, khabaryaalkuna siday ugu godmaan iyo asmaaduna ugu nasbisantaa. Wasittatun lix tantasibu alasmaa'u, asmaada ayaa ku nasboonta oo ku kordhabanta, bihaa iyada, kamaa tartaficu alambaa'u khabaryaalkuba siday ugu godmayaano. Ina zaydan qaa'imun dheh, ina darsa sahlun dheh. Weeye toddobadaasi. Idaa rawayta haddaad wariso, ow amlayta ama aad yeedhisaba ood qof kale u yeedhinayso, inna weeyi, wa anna weeyi, yaa fataa wiilkow, wa leyta, leyta weeye, alifta waa alifulidlaaqe, leyta un weeyi, uma kaanna, kaanna weeyi, uma laakinna, laakinna weeyi, wacalla, lacalla weeyi, wacalla, calla weeyi. Wallugatu almashhuuratu luqada mashhuuradu alfusxaa ee fasaaxada badan lacalla weeyi. Marka lacalla, lacal, cal, calla, afar. Naxwiyiinta qaarkood baa arkaysaa tobaney luqa ayay gaadhsiiyeen, laakiin tay ugu mashhuursan waxa weeyaan waa afartan un weeyaan: lacalla iyo lacal, calla iyo cal, afartaa un baa ugu mashhuursan wey. Macaanigooda waxaynu nihi inna wa anna tawkiidu nisba, nisbada adkaynteeda wey. Nisbada waa maxay? Waa mubtadihiya khabarka in la isku sheegayo. Addarsu sahlun, darsiga waxaad ku sheegtay suhuula ayaad ku sheegtay, sheegiddaa aad suhuulada ku sheegtay yaa la adkaynaya. Nisbada hadday ku yidhahdaan waxa weeye mubtadihiya khabarka la isku teerinaayo weeye nisbadaa halkaa. Qaama zaydun, Zayd baa kacay. Nisbada waa maxaa dilka? Dee waa qiyaamkan lagu sheegay, qofka lagu sheegay weeye, qofka qiyaam lagu sheegay, kolkaa kaa adkayntiisay faa'iideeyaan. Kaanna tashbiih bay faa'iideysaa, kaanna hada rajula asadun, tashbiih ayay faa'iideysaa. Laakina istidraak bay faa'iideysaa, hadal laga daba tagayo. Tacqiibu alkalaami birafci maa yutawahamu hubuutuhu aw nafyuhu. Zaydun shujaacun baad odhanaysaa, ninkaasi hebel la yidhaha waa geesi. Mar haddii waa geesi lagu yidhi, waxaad tawahumaysaa inuu sakhino yahay. Markaasuu baa lagu odhanaya laakinahu bakhiilun, awar waa bakhayl. Waxaad moodaysay inuu joogo oo la anfiyo, ama waxaad moodayso inaanu jirin aad moodayso oo la sugayo. Zaydun bakhiilun baad odhan, Zayd ninka la yidhaha waa bakhiil. Markaasaad u qaadanaysaa kol hadduu bakhiil yahay shajaacaduna inay ka anfoon tahay. Laakinahu shujaacun fi lxarb, halka dagaal. Marka waxaa la yidhaha tacqiibu alkalaami birafci maa yutawahamu hubuutuhu ow nafyuhu, wax inuu sugan yahay la moodayo oo la anfiyayo, ama wax anfoon inuu anfoon yahay oo aanu jirin la moodayo oo la sugayo weeyi. Lacalla taraji bay faa'iideysaa, waxaga maxbuubka kolka shaygu maxbuub yahay taraji bay faa'iideysaa. Lacalla zaydan qaadim, Zayd saaxiib baa tihiinoo safar buu ku maqnaayo, haddii deer baad ka filaysaayo, markaasaad leedahay lacalla zaydan, Zayd qaadimun ka yimaadu u dhow yahay, waa waxaad jeclaysanayso. Ama waxay faa'iideysaa ishfaaq, alishfaaq bimacna alkhawf, cabsi, walwal, wax laga walwalayo, meel kayn libaaxyo galaan baa ayuu qof maray, markaasaad leedahay lacalla zaydan haalikun. Bille kelmadda inagu bille aynu nidhaahno luqadeennan inagu aynu nidhaahno, dadku iskooda luqa maahe, bille ninkaasi waxaasi ku dhac, war bille arrintu sida ahayd, billeedaas ay la macno tahay kolka ishfaaqa ay tahay. Alishfaaq watawaquc kolka waa billeeda ayay luqadeenna la macno tahay. Dadka qaarkoodna waxay dhahdaan lacalla zaydan, armuu Zayd halaagsama, armuu ninkaas sidaa yeela, arma alaabta laga dhacaa. Marka bille iyo arma waa luqaadkuunbay ku kala duwan yihiin. Macnaha kolka lacalla lagu yidhaa taraji waa kolka wax fiican aad rajaynayso. Macnaha kalena bille ama aarmuuda kolka aynu leenahayna waa marka ishfaaq iyo khawf ay tahay waxaad ka walwalayso. Falacallaka baaqicun nafsaka Meelahaasoo kale iyo waaye. Waxaa hadhay layta. Layta waa litamani, tamani almustaxiil aw alcasiir, shay mustaxiil ah tamanigiisa ama casiira. Layta lii qindaaran min adahabi faaxuja hada alcaam. Oday faqiiroo meelahan iska jiifjiifa uun baa yidhi layta lii qindaaran min adahab, intaasoo 100 gram kun oo dahaba miyaan hela ah, waan xajin lahay. Dee way waa mamnuuc, mustaxiil ma aha, laakiin haddana dihnigeenna, caqligeenna, waqtiga odayga imika halka fadhiyaay inuu bishanun intaa helo oo way nagu culus tahay, ama waa mustaxiil. Kolkaa leyta waxaa lagu isticmaalaa uun wax mustaxiil ah iyo wax casiir ah labada. Calaa layta shabaaba yacuudu yowman waa mustaxiilkii weeye. Waay uma kaana weeye, uma laakina weeye, wacalla calla weeye, walluqatu lmashhuuratu lfusxa ee fasaxada badan lacalla weeye. Waina bilkasrati, waina ina bilkasrati kasra xaal ay ku sugan tahay, umu laxrufi axruftan iminka aynu soo sheegnay hooyadood weeye. Ta'tii way timaadaa oo ina kolkaa la kasriyo maca alqowli, qowlka maciisay timaadaa. Qaalaba haddaad aragto inada ka dambaysa waa maksuurun. Qaala ina kada wakada, qaala inii Cabdullaahi waatay kow maca alqowli, qowlka maciisa. Wa bacda alxalifi, dhaarta bacdigeedna waa saasoo kale. Wallaahi ina alamra kada wakada, kol hadduu qasam meesha yimaado, xaamiimulkitaab inaa anzalnaahu, kol hadduu qasanba yimaado iyana waad kasrinun. Mawaadicda shaarixaad ka eeganaysaan tirinayo. Walaamu laam waa kaynu waa umulbaab baynu nidhi. Hadday umulbaab tahay maxaa cad dheeraada la siiyey? Kaana waa umulbaabo, khasaa'is ay leedahay baa jira. Minta xuruufuljarki khasaa'is bay leedahay. Kaana waxaa la odhan doonaa kuwa kale oo dhan ziyaado lagama dhigo, laakiin kaana marmar baa zaa'id ay noqotaa. Waayahay, waxaa kaloo noqotaa marmar baa nuunkeeda la iska tuuraa kolkay ficil mudaaric noqoto, marmar baa nuunkeeda la tuuraa, khasaas ay leedahay baa jira. Inta xarfu shardiga ah oo adawaatu shardiga umulbaab u ah iyaduna khasaa'is badan khasaa'is bay iyaduna leedahay. Tanna khasaa'iskeeda waxaa ka mid ah laam baa gasha, macmuulaadkeeda gasha. Walaamu laamtu waa laamtii laamulibtidahayd, takhtasu waxay ku khaas tahay bimacmuulaatiha, inada macmuulaadkeeda, ismigeeday gashaa, khabarkeeday gashaa, macmuulul khabarkeeda ayay gashaa. Waxay khaas ugu tahay liyastabiina fadluhaa, inuu fadligeedu caddaado oo uu muuqdo, fii daatihaa, naf ahaanteeda, inay kuwa kale ka fiican tahay oy ka fadli badan tahay. Cad dheeraada kolkaa la siiyey, ina odaygu cad yaro dheeraadu leeyahay. Liyastabiina, likay yadhara, si uu u daahiro, fadluhaa fadligeedu, fii daatihaa naf ahaanteeda. Mithaaluhu mithaalkiisu, iyadoo laamta ay gashay imika misaalkan hore kuu misaalin maayo, laakiin xagga dambe ku dhigi doonaa. Mutlaq misaalkeedii oo mutlaqaba horta kuu dhigi. Misaaluhu misaalkiisu ina alamiira amiirku caadilun kii caadila weeye. Ina xarfu tawkiid wanasbi, alamiira waa ismigii ina, caadilun waa khabarkii ina oo marfuuca. Waqad samictu waxaan maqlay ana zaydan Zayd raaxilun kii guuraaya inuu yahay. Iminka maxal mafcuul bihi bay dhacday, kolkaa waa anadii la fadxinaya un weeye. Marka waxa la yidhi misaalkaa sheekhu halkan uu keenay mudaabiq ma aha la yidhi, waayo inuu inoo hayey anna inuu misaaliyaba ma ahayn baa la yidhi. Laakiin walkhadbu sahal, way iska fududahay amsilada misaalka. Culummadu kolkay qaacidada hagaajiyaan waxba misaalka laguma qabsado. Waqad samictu waxaan maqlay ana zaydan Zayd raaxilun kii guuraayeynu. Iminka samictu ficlun wa faacil, أن حرف التوكيد والنصب، زيد اسم أن منصوب، راحل خبر أن مرفوع، والجملة من أن واسمها وخبرها في محل النصب مفعول سمع مفعول كيدي وي. وقد سمعت أن زيدا راحل، رحالة زيد، زيد guuritaankii، ارتحال زيد، زيد guuritaankiisa ayaan maqlay. Marka maxal mafcuul bayna imika dhacday, waa meelaha la fadxinayo un oo imika la odhan maayo waqad samictu ina zaydan raaxilun odhan maysid, waayo maxal mafcuul bay taallaa, waad fadxinuun kolkaa. Waqiila waxaa la yidhi ina khaalidan Khaalid laqaadimun kii soo galaya. Waka laamta imika miaalkeedii waka ah, halkaasuu laamta miaalkeedii ka galay. Ina khaalidan Khaalid laqaadimun kii soo galaya wey. Ina xarfu tawkiid wanasbi, khaalidan ismu ina mansuub, laqaadimun khabaru ina marfuuc, walaamu laamu libtidaa. Wa ina hindan Hinda la abuuhaa aabbaheed caalimun caalim weeye. Ina waa xarfu tawkiid wanasbi, hindantu waa ismigii inaad weeyi, la abuuhaa laamtu waa laamulibtida, abuuhaadu waa mubtada marfuuc, calaamatu rafcidiisu waa wowga, ina waa asmaa lkhamsihiye, caalimun waa khabaru lmubtada. Maxaa inaga maqan? Inada khabarkeedii baa maqan. Waljumlatu min almubtada'i waalkhabari fii maxali rafci khabaru ina, ina khabarkeedii weeye. Walaa tuqadim khabara alxuruufi Ilaa maca almajruuri waالduruufi. Halkaasaad ka eegan doontaa shaarixeenna. Ismiga kolkay gasho laamtu, ismigeeda way gashaa, khabarkeeda way gashaa, macmuul khabarka way gashaa. Waa tahay, amhiladana shaarixaad ka wada eegan doontaa. Walaa tuqadim, ha hormarinin, khabar xuruuftan khabarkoodu ma hormaraa la yidhaha. Kaana wa akhawaatuha khabarkoodu wuu hormarayey. Kaana fi daari zaydun yaad iska odhani, kaana fi daari zaydun oo khabarkii baad soo hormarini. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, khabarkii baad soo hormari kaanadu. Laakiin inii akhawaadkood khabarkoodu ma soo dhaafo isagoo ilaa darf iyo jaara majruur maahe. Wa min huna qaala alimaam sheekhi naaxigaa wuxuu yidhi: kaaniya min akhbaari ina walam yujiz lahu axadu fi الnaxwi an yataqadama, casaa xarfu jarin min nadaaka yajurunii ilayka fainii min wisaalika mucdima. Wuxuu yidhi: kaaniya waxaad moodaa buu idhi min akhbaari ina, ina khabaryaalkeedii ina noqda baad moodaa buu yidhi. Walam yujiz lahu, ma banaynin buu yidhi, axadun axadna fi naxwi, xagga cilmiga naxwaha, an yataqadama, khabarkaasi inuu hormaray buu waxa igu dhacay buu yidhi. Casaa waxaa laga yaabaa buu yidhi xarfu jarin, xaraf jaar oo min nadaaka caddeeyadaada xaggeed ka yimiday oo caddeeyada Ilaahay uu bixiyo ka mid ihi inuu isoo galo ayaa laga yaabaa buuhi. Casaa xarfu jarin min nadaaka oo caddeeyadaada ka mid ihi yajurunii ilayka, xaggaaga inuu ii soo jiido buui. Fa innii anigu min wisaalika, xidhiidhkaaga. Qof buu ka cabanayey xarab kolley nimankii shucarada ahaa ee boqorrada baryayey. Waa tahay, kaanii casaa xarfu jarin min nadaaka yajurunii ilayka, xaggaaga inuu ii soo jiido. Fa innii anigu min wisaalika, xidhiidhkaaga, mucdiman ku waayey baan ahaye, xaraf jaar maalintu isoo galo un baan halkaa hore aan soo mari buuri. Waa kii shaacirkii kalan lahaa, waa tahay: taqadamatnii unaasun kaana shawtuhumu waraa'a khadwaya low amshi calaa mahalin. Rag baa i wada dhaafay buuri, unaasun kuwaasoo gadaasha socodkoodu ahaan jiray, xaggaa dambuun iga wada joogay baa xagga hore iga wada maray buu yidhi. Taqadamatnii unaasun kaana shawtuhumu, tallaabadoodu ay ahayd buu yidhi, waraa'a khadwaya, halkaan tallaabada dhigo had iyo jeer iga dambayn jira baa i wada dhaafay buu yidhi. Taqadamatnii unaasun kaana shawd waraa'a khadwaya low amshi calaa mahalin, xataa haddaan gaargaariyayon aayar aayar socdo, dadkii socodkii aanay soo gaarin baa xagga hore iga wada maray buuri. Sheekhana kolkuu tilmaamaya isagoo nooc sidaas yidhi, waxaad moodaa buuri inna khabaryaalkeedii inaan noqday buu yidhi, oo cidna ayn kolkaa xagga hore dee u ogolayn, laakiin bille xaraf jaar bay soo geliyo, maalintuu xarafkaa jaari soo galo ayaan xagga hore mari doonaa buuri. Walaa tuqadim, ha hormarinin, khabar alxuruufi ilaa maca almajruuri, majruurka maciisa maahe, waduruuf iyo duruufta. Ka qowlihim, qowlkoodii weeyi: ina lizaydin, Zayd waxaa u ahaaday maalan, maal baa u ahaaday. Marka iminka ismigiina waa maalantaa, xagga dambe u maray. Lizaydin jaara majruurkaasina waa khabar muqadam. Waina cinda Caamirin, Caamir agtiisana waxaa ahaaday jimaalan, geel baa ahaaday, awr baa agtiisa ahaaday. Jimaalantaasi waa inada ismigeedii, xagga dambe u maray, khabarkeedii oo darafkaa ahina uu soo hormaray. Iyo darafka waa la ogolyahay. Wain tazid maa bacda hadi alaxrufi faarafcu wاnasbu ujiiza facrifi. Wain tazidna waad akhrin kartaa, wain tuzadna waa la odhan karaa. Wain tuzad, haddii la ziyaadiyo oo ficilka majhuulu binayno ama isnaadka mukhaadab aan u tiirino oo wain tazid haddaad ziyaadiso maa bacda haadihi alaxrufi, axruftan bacdigeed haddaad ziyaadiso, farafcu rafco wanasbu iyo nasbaba ujiiza waa la baneeyey. Facrif, waxaa jirta maa kaafa la yidhaah, xuruufuljarta way gashaa, kol way camal tirtaa, kol camalkooda waa baaqi u ahdaa, marna camalka way tirtaa. Adawaatu shardigana way galaan, maadaasi way gashaa, waxba kama qaado adawaatu shardiga, waxba kama qaado. Inii akhawaadkoodana way gashaa. Waa tan hadday maadaasi gasho, adawaadkan ay gasho, leyta maahee inta kale camalkoodii u baaba'aya, inta kale camalkoodii u baaba'aya. Inamaa ilaahukum ilaahun waaxidun, maadii baa soo gashay. Annamaa yuuxaa ilaya, kor hadday maadaasi soo gasho adawaadkan, maadaa kaafaa la yidhaah, waa ti camalkii bay ka afxidhay baa la yidhaahdaa, camalkii uu baaba'aya kolkaa. Ilaa leyta, leyta maahee, leyta iyadu waa sideedii bay iska ahaanaysaa, jawaaz amrayn bay noqonaysaa. Leyta maa zaydan qaa'imun, leytamaa zaydun qaa'imun. Wain tuzad, haddii la ziyaadiyo, ama wain tazid haddaad ziyaadiso, maa lafdu maa bacda haadi alaxrufi, xuruuftan bacdigeed haddaad ziyaadiso, farafcu rafco iyo wanasbu nasbaba ujiizaa waa la baneeyey. Facrifi sidaa oqoonsanow amiladaas yaadu inama allaahu ilaahun waaxidun.
Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yandur. Alla maasha Allah, macallimiintii wadatiino qur'aanku idinku maskaxda sidaasaad kolkaad u marisaanisha waad idinku soo wada dhacaysaa. Wataa iminka innadii maabaa gashay, wataa la camaltii wixii ka dambeeyey mubtadiya khabar maynu icraabaynaa. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabad, iminka jumlo ficliye ayba gashay, jumladii ismiyada ahaydba way ka baxday, jumlo ficliya bay gasho, ficil maadiga iyo faacilkiisa sidaa unbay wadayihiin. Kaannamaa yusaaquuna ila almowti, iminkana kolkay maadii kaana la xidhiidhay jumlo ficliya abaabay gashay, ismiya khabar kolkaa haba doondoonin, haba u doondoonin, maadna kaafatun unbaad odhani, kaana xarfu tashbiih kolkaa tidhaa ma kaafa unbaad odhan, inta kalena sidii kale unbaad u icraabi. Waaya laakinana walaakinamaa ascaa limajdin mu'ahalin, walaakin maabaa gashay, walaakinamaa ascaa limajdin mu'ahalin, beyt shaacirkaasi weeye, waa tahay shaacirkaasi uu ku dhawaaqayey, waa tahay walaakinamaa ascaa waxaan u socdaa limajdin sharaf baan u socdaa, mu'ahalin la asareeye baan u socdaa. Waqad yudriku lmajda almu'ahala amhaali, majdiga sharafta leh inuu anigoo kale u gaadhana waa la arkaa. Lacallana kadalik, lacalamaa adaa'at laka naaru alximaara almuqayada, nin ninkaa caayiye, lacalamaa waxaa laga yaabaa adaa'at laka naaru, taa imikana jumlo ficliya. Leyta qaalat alaa laytamaa haada alxamaamu lana, haada alxamaama iyo haada alxamaamu labada wejba labada way ku bannaan yihin. Wanasbu nasbuhu, waxaa kaloo naxwiinta qaarkood ay yidhaahdeen waxa maya nasba, inagu waxaynu marray madhabka odhanaya dhammaantood hadday maadu gasho camalkooda waa la tirayaa ilaa leyta maahe. Waxaa kaloo la arkay iyadoo camalka nasbihiina u bannaan yahay, rafciina u bannaan yahay, oo weliba nasbuhu raajix yahay, leyta iyo lacalla iyo ka'anna saddexdaa inay camal falaani inay fiican tahay xataa kolkay maadu soo gasho, waa ka kuu dhigaya. Wanasbu nasbuhu fii leyta, leyta dhexdeeda, oo leyta dhexdeeda, leytadan maaha waxa la nasbinayaa, waa macmuulaadkii leyto kolka ay gasho macmuulaadkeeda. Wanasbu nasbo la nasbiyo ismigii leyta la nasbiyo, wacalla iyo lacalla ismigeeda la nasbiyo, wa fii kaanna iyo kaanna dhexdeeda adharu kii muuqaal badan weeyi. Fastamic dhegayso maa yu'haru wixii lasoo naqliye carabta laga soo naqliyo qaado. Waxaa la arkay leyta iyo lacalla iyo kaanna inta badan kolkay maadu gasho inta badan way camal falaan, oo leyta weynu ogeyne, lacalla iyo kaanana leytay raacaan kolkay maadu gasho, iyana way camal fashaa ayuu macnuhu yahay. Baabu kaana wa akhwaatiha, kaani akhawaadkeed weeye. Halkan kaana qaad baan ka gelaynaa, waxa weeye kaana wa akhawaatuha. Kaana waxa weeye 13 ficil weeye, saddex qaybood bay u qaybsamaan. Sideed waa bilaa shuruud, waxba shuruudaha loo eegi maayo. Sideedda u horeeya kaana, asbaxa, amsa, adxaa, dalla, baata, saara, laysa. Sideeddaasi wax shuruud oy u baahan yihiin haba yaraatee ma jirto, way camal falayaan. Afarta maa zaala, manfaka, maa fatia, maa barixa, afartaasi ama waa inuu nafyi ka horeeyo, ama waa inuu nahyi ka horeeyo, ama waa inuu duca ka horeeyo, wax duco oo kalihii, baryo oo kalihii uu ka horeeyo. Waata daama maa masderiya oo darfiya waa inay ka horeyso had iyo jeer kolkay camal falaysa taana. Kolka qismun yacmalu bilaa shuruud waa sideedda u horeeya, wa qismun yacmalu bishardi an yataqadama calayhi nafyun aw nahyun yahay, waa afarta: maa zaala, manfaka, maa fatia, maa barixa. Wa qismun yushtaradu an yataqadama calayhi maa almasderiya aldarfiya, waa daama. Sidaasay kala yihiin. Sideedda ugu soo horeysa kaana, sideedda u horeeya kaana, asbaxa, amsa, adxa. Kaana tadullu cala itisaafi alismi bilkhabar, waxay ku tustaa kaanadu tadullu cala itisaafi alismi bilkhabar, ismigu inuu khabarka ku sifoobay fi zamaani almaadi, wakhti hore oo tegey, imaa maca alistimraari wa imaa maca alinqitaac. Kaana zaydun qaa'iman, zayd wuxuu ahaa maya. Kaana allahu ghafuuran raxiiman, ilaahay wuxuu ahaa ghafuuru raxiim buu yahay, wuuna ahaa waanuu yahay. Kaanadu mar waxay ku tusaysaa tadullu cala itisaafi alismi bilkhabar imaa maca alistimraar, waxyaabaha qaarkood waa mustamir. Kaana allahu, ilaahay wuxuu yahay oo uu ahaaday, ghafuuran raxiiman buu ahaaday, wuuna ahaa, wuuna ahaan doonaa. Kaana zaydun, zayd wuxuu ahaa qaa'iman, dee weligiiba zayd qaa'im maahayna mar kolkaa weligiibana taagnaan maayo, qaa'im ahaan maayo. Kolkaa waa maca alinqitaac. Marka waxaa leeyahay tadullu kaana tadullu cala itisaafi alismi bilkhabar fi zamaani almaadi ima maca alistimraar Wa imaa maca alinqidaac. Amhilada xagga Ilahay oo kalkal loo tiiranaya ah waa istimraar bay faa'iideynaysaa, kuwa kalena waxay faa'iideynaysaa inqidaac. Hal ataa cala linsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran, aanu ahaan jirin, uma bacda dalika kaana, markii dabadeed uu ahaaday. Kaana asbaxa tadullu cala itisaafi alismi bilkhabar fii waqti sabax. Asbaxa tilmiidu nashiitan, asbaxa tilmiidu nashiidan, iyuu waabariistay. Adxaa, adxaa, adxat ishamsu, waxay barqimaysatay, tadullu cala itisaafi alismi bilkhabar fii waqti duxaa. Adalla tadullu cala itisaafi alismi bilkhabar fi jamiici annahaar. Baata tadullu cala itisaafi alismi bilkhabar fi jamiici alleyl. Baata imaka dalla aljawu muctadilan, jawigu maanta wuxuu ahaa maanta oo dhan muctadilan. Baata, baata alkhafiiru saahiran, ninkii gaadhka ahaay xalay oo dhan kii soo jeedo. Haye, haddaba waxaa la yidhi lixdaa hore kaana, asbaxa, amsa, adxa, dalla, baat, macaanigan iminka aynu sheegnay waa aslul wadci, waa sida loo dejiyey weeye. Laakiin lixdaa hore waxay u badan yihiin bimacnaa saaray u badan yihiin, carabiga saaray u badan yihiin. Wuxuu ahaaday, wuxuu ahaaday, wuxuu ahaaday. Iminka faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan odhan maysid. Faasbaxtum waxaad ku waabariisateen binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa. Xalay col baad haydeena saakaad heshiiseen ma aha macnuhu. Waa asbaxtum waxaad ahaateen wey. Dalla wajhuhu muswaddan, dalla maalintii oo dhan wuxuu ahaa wejigiisu kii uu madow yahay odhan maysid, oo macnaheedii hore eegi maysid. Waa bimacnaa saara. Dalla wuxuu ahaaday iyuu ahaaday, sidaasoo kale. Kolkaa adxaa, adxa aljawu muctadilan, wuu barqimaystay odhan maysid. Jawigu wuxuu barqimaystay odhan maysid, wuu ahaaday baad odhan maysid. Waxay u badan yihiin luqada carabiga ah intaasi bimacnaa saara ayay u badan yihiin. Saara, saara, wuu ahaaday, wuu ahaaday, wuu ahaaday, wuu ahaaday un badan. Galabaysigii iyo barqadii iyo waa kolka asul wadcigooda uu ahaa wey. Camalkoodu tarfacu lisma wa tansibu alkhabar wey. Kolka amhiladu mar haddaba eeganayna qawaacid kaloo ay leedahay way jiraa. Waxa kaloo ah waxaynu nidhi intan waan sideedanii u horeen sharaxnay waa sideeddii bila shuruud ahayd. Afartii nafyi loo shardiyeyey ama nahyiga loo shardiyey ama duca loo shardiyey waa maa zaala, manfaka, maa fatia, maa barix. Afartaa kolkay camal falayaan waana isku wada macno weeye. Maa barixa zaydun qaa'iman, maa fatia caliyun kama tagsana ghaa'iban, manfaka zaydun zayd kama fakanin musaafiran. Waa isku wada macno un weeye, isku macno uun weeye. Daama ta afartaasina nafyi ama nahyi baa ka horeynaya ama ducaa ka horeynaya. Waayo daama iyada maa masdariya oo darfiya baa ka horeynaysa. Ma aha waa tahay daamadii kale ee wuu daa'imada ahayd ma aha tani. Taasi waxa weeye waa ficil caadi ahoo naaqis kuwan ma aha tarfacu isma tansib khabarka ah kuma ay jeedo. Taas waan ka hadli doonaa. Saddex qaybood baynu haddana afcaashan u qaybina. Markii hore saddex baynu u qaybinay, soo maahayn? Maa yacmalu bilaa maa yacmalu mutlaqan, kuwa weligii camal fala waa sideedda hore. Maa yushtaradu fi camalihi an yataqadama nafyun aw nahyun, maa yushtaradu fi camalihi an yataqadama mal masdariya aldarfiya. Haddana saddex baynu noo qaybinaynaa. Maa yatasarafu wax tasaruf taama tasarufa ya'tii minhu almaadi walmudaaricu walamru wasmu lfaacil masdar, waxaasoo dhan baa ka imaado waa mutasarif. Ku tasaruf naaqisa tasarufa, tasaruf naaqisa wax tasarufa waa tahay waa laysa iyo daama. Tasaruf naaqisa ayay tasarufaan, tasaruf naaqisa ayay tasarufaan. Wax aan tasarufinba waa laysa oo kale, tasaruf ma laha. Laysa wax tasarufa ma laha oo ma tasarufto. Waa tahay dib baan haddaba sixi doonaa halkaa qaacidada dambe insha Allah dib baan u sixi doonaa. Waay, taasina sidaasaad u haysanaysaa. Wacagsu ina cagsigeeda waxa ahaaday yaa ukhaya walaalyarigayo, walaalkayga yaraayo, fil camali camalka waxa uga cagsi ah kaana, kaana ayaa u cagsi ah, waman faka baa u cagsi ah, waman faka alfataa wiilkii kama tagsana, walam yazal kama zuulin. Fati'ana waa sidaasoo kale un. Wahaakada waxaa lamida asbaxaa lamida, uma amsa baa lamida, wadalla baa lamida, uma baat baa lamida, uma adxa baa lamida, wasaara baa lamida, uma leysa lamida, uma maa barixa ayaa lamida, wamaa fatia baa lamida. Fafqah kas bayaanii caddayntayda kas almutadixa ee cad, hadalka cad een kuu bayaamiyey kas oo sidaa ula soco. Wa ukhtuhaa adawaadka iminkaan soo sheegnay walaashood kuwan iminkaan soo sheegnay maa daamo weeye.
Maadaama weeye waatii maada masdariyada inay ka horeyso had iyo jeer loo shardeeyey wey. Waana waxyaabaha aan tasarufin baa la yidhaha. Maadi unbaa ka yimaada, sida iyadiyo laysa maadi unbaa ka yimaada, mudaaric ma laha. Amaa yaduumu diihi taasi waa ficil caadiya weeyaan. Daama yaduumu waa ficil caadiya ee ma aha kuwan naaqiska ah, ma aha ee ismiga khabarka qaadanaya ma aha. Faxfadanhaa xifdi, waxdar iska jir, hudiita ha lagu hanuuniye, waa jumla muctarida ah, an taziiqa canhaa inaad ka iilato ood ka weecato, iska jiro, iska ilaali. Ixdarta mafcuulkeedii oo an taziiqada jumladaa dambe ah jumlo ducaaya buu u dhexaysiiyey. Taquulu waxaad odhani qad kaana alamiiru, miaaladii buu kuu galayaa. Amiirku wuxuu ahaaday raakiban kii wax fuushan, walam yazal kama zuulin Abuu Caliyin Abuu Cali caatiban kii wax canaananaya kama u zuulin. Iminka kaana alamiiru raakiban, kaana ficil maadi naaqis tarfacu lisma watansibu alkhabar. Alamiiru ismu kaana marfuuc, raakiban khabaru kaana mansuub. Walam yazal Abuu Caliyin lam xarfu nafyi wajazmi, yazal ficil mudaaric majzuum bilam mutasarif min zaala naaqisa tarfacu lisma watansibu alkhabar. Abuu Caliyin abuu ismu yazal marfuuc wacalaamatu rafci alwow liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Abuu mudaaf, Caliyin mudaaf ilayh, caatibanna waa khabarkii weeye. Waasbaxa albardu shadiidan, albardu waa ismigii, shadiidan waa khabarkii. Faclam ogow. Wabaata Zaydun, Zayd wuxuu baryey, Zayd waa ismigii, saahiran waa khabarkii, lam yanam ee aan seexanin waay. Waman yurid ninkii doona, halkana xukun buu kuu sheegayaa, kaana iyo akhawaadkeeda khabarkoodu xagga hore wuu mari karaa. Maxaa yeelay khabarkii mubtadihii caadiga ahaaba xagga hore wuu mari jiray, iyaguna khabarku hormari karaa. Waman yurid ninkii doona an yajcala alakhbaara khabaryaalka inuu ka yeelo muqadamaatin kuwo la horreysiiyey, falyaqul ha yidhaahdo makhtaara wuxuu doonay ha iska yidhah, miaalkaa doonta iska dheh. Kaana samxan wuu kuu misaalinima, misaaluhu misaalkiisu khabarkaa hormaray misaalkiisu qad kaana wuxuu ahaaday samxan deeqsi buu ahaaday, waa'ilun waa'il ninka la yidhaay. Samxan waa khabarkii kaanaado muqadama, waa'il waa ismigii kaanaado xagga dambe maray. Wawaaqifan bilbaabi albaabka ku taagan buu adxa saa'ilu saa'ilkii ahaaday. Asaa'ilu waa adxaada ismigeedii weeyi, khabarkeediina waa waaqifantaa hormartay weeye. Bilbaabina waa jaara majruurka, wuxuu ku tacalluqayaa waaqifantuu ku tacalluqaya, waaqifan kii taagan, bilbaabi albaabka taagan waay. Wain taqul yaa qawmi qad kaana almadar falasta taxtaaju laha ilaa khabar. Halkan wuxuu kuu sheegayaa kaanadu luqada carabiga ah saddex shay bay ku timaadaa: taamatun wa naaqisatun wa zaa'idatun. Naaqisatun wa taamatun wa zaa'ida. Naaqisadu waa tii iminka aynu soo sheegnay, ina ficil maadi bay ahayde faacil qaadan maysee ismi un bay qaadanay, sidaasaa naaqis loo yidhi. Taasi waa tii naaqisadii aan soo marnay. Taamadu mar bay taam noqotaayoo uma baahato khabarkii, wixii khabarka ahaanaya u baahan mayso, waxay noqon ficil maadi unbay noqonoo faacil unbay qaadan, wax kala qaadan mayso. Qad kaana almadaru roob baa dhacay, xadatha roob baa dhacay. Ina hadday kaanadii naaqisaday tahay, kaana Zaydun Zayd wuxuu ahaa hee baa la odhanaya, khabarkii baa kaa maqan. Tani khabarba ma uma baahanaysaba. Kaana madar, kaana alxarbu, xarbi baa dhacay. Kolkay bimacna alxadath noqoto, alxadath noqoto iyo wuquuc iyo xusuul, kolkaa waxay noqonaysaa taamay noqonaysaa. Wain kaana duu cusratin, wain kaana hadduu jiro duu cusratin baahi kuu saaxiibi hadduu jiro, hadduu yahay sidaa iyo sidaa lama leh, qof baahani hadduu jiro, fanadiratu ilaa maysara, daynta ilaa intuu xelayo ha loo kaadsho, ha la sugo. Iminka xabsigun baa lagu gurtaayo, waa la xidhaa xagga sharciga islaamka. Haddaad nin dayn siiso dayn ku yeelato, hadduu muusir yahay uunbaad xidhan kartaa ood ii xidha odhan kartaa. Hadduu mucsir yahay ma jirto, muu ku dhacay oo tuug buu ahaa muu ku dhacay, waad siiso ma dee waxbuu waayey, waaguu heluun baad sug lagu odhanaya. Laakiin imika waa xidhun weeye, xabsiga ku tuurin weeye. Naska qur-aanka waa la iska jeedhaya. Wain kaana duu cusratin baahi ku saaxiiba hadduu jiro, fanadiratun ilaa maysaratin, waxaa akorkiina ah inaad sugtaan ilaa intuu ninkaa Ilaahay wax siinayo. Hadduu baari iyo daari iyo waxa iyo hadduu leeyahay laga xarashaya, xarash baa dabada loo qabanaya. Laakiin haddaanu waxba haysan waan xidhanayaa, mamnuuc weeye shareecadda. Arrintaas a'imadii baad u badantihiin, dadka baac mushtariga in lagu baraarujiyo weeye. War qofkaad dayn siiso hadduu daari leeyahay ee ku siin waayo, haddaa daari leeyahay ka waad xaraashan kartaa, adoo iska dhaafo maahe. Hadduu beere leeyahay waad xaraashan kartaa, laakiin hala ii hayo ma jirto. Waa shareecadda wax garanaysan weeye. Waayahay, odayada kolka bay sheekadooda ku ilaawaan, halkii ay joogaan bay ku ilaawaan. Kaanadu kolkaa marmarna waxay noqotaa zaa'ida, macnaba kuma tusto, ha macnaba kuma tusto.
Oo isnaad ma faa'iidaynayso. Kolkaa caynkaa tahay, laba shay oo islaazima kolkay kala dhex gasha weeye, sida maadii tacajubiyadii faa'iidaynaysay ficlu tacajubka iyo kolkay kala dhex gasho. Maa kaana axsana zaydan waxba ma sheegayso. Aabba raxmatullahi alayhi wuxuu odhan jiray, innagan luqadayna inaan ku tarjumi karaynin, laakiin carabiga wuxuun bay faa'iidaynaysaa, carabiga wuxuun bay faa'iidaynaysaa. Maa carabtu waxay iska tidhaahdaa maa axsana zaydanna way iska idhaahdaan, maa kaana axsana zaydanna way idhahdaan. Laba shay oo islaazima kolkay kala dhex gasho, waa maada iyo ficlu tacajubka, waa ficilka iyo faacilka, waa mubtadaha iyo khabarka, waa ficilka iyo naa'ibulfaacilka, way kala dhex gashaa. Kolkaa waxay noqonaysaa un waxaa la odhanaya zaa'ida unbaad ciraabkeeda odhani, zaa'id unbaad odhani, maa zaa'ida unbaa la odhani. Waaye taamaduna waa taa imika aynu sheegnay, faacilku un qaadanaysa. Naaqisaduna, zaa'idaduna waa taa zaa'idka, naaqisaduna waa tii aan ka soo sheekaynayne khabarka u baahanaysa weeye. Wain taqul, haddaad tidhaahda, yaa qowmi, qoomkayow, qad kaana almadaru, madar baa ahaaday, roob baa dhacay, falasta taxtaaju, uma baahnid, lahaa iyada, ilaa khabarin, khabar maanta uma baahnid. Kaanadii baa noqotay taama ayay noqotay. Aad bay ugu badantay diraasaadka culumta, way ku badantay taamadaas. Wahaakadaa sidaasuu yasnacu samaynin kullu man nafatha bihaa, nin alla ninkii ku dhawaaqay sidaasuu samayn, oo marfuuca, ismi marfuuca oo faacilkaa unbay ku kaaftoomi, oo waa ismigii la odhan maayo, waa faacilkeedii unbaa la odhano, ficli caadi unbaa la icraabi. Idaa jaa'at, kolkay timaado, walxaal macnaahaa macnaheegu xadathun xadath uu yahay, wax soo darriyey ou macnaheedu yahay. Inaa tii hore waxay ahayd kaana wuxuu ahaaday, kolkaas qofka hee buu ka odhanaya, khabarkii buu sugaya. Taasi waa naaqiso, waayo taa khabarka u baahan, laakiin tani waa taama oo hadalkiiba warkiiba uu dhammaaday. Qad kaana almadaru, roob baa dhacay, roob baa jiray. Wahaakada yasnacu sidaas samayn kullu man nafatha bihaa, nin alla ninkii ku dhawaaqay. Idaa jaa'at, kolkay timaado, walxaal macnaahaa macnaheegu xadathun xadath soo dareeyey aw yahay buuri. Walbaau takhtasu bilaysa fi lkhabar ka qowlihim laysa alfataa bilmuxtaqar. Halkan wuxuu ka sheegayaa ba'da khabaru laysa waa lagu ziyaadiya, way ku badan tahay carabiga. Kafaana way ku badan tahay in lagu ziyaadiya. Wakafaa billaahi shahiida, faacilkii weeye allahdaas waa faacilkii xarfuljarka zaa'ida ah. Khabarka laysa ba'du way ku badan tahay, kafaada way ku badan tahay, kaana iyo kuwa kalena way gashaa, khabarkooda way gashaa, laakiin laysay aad ugu badan tahay. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu, laysa alfataa wiilku maaha bilmuxtaqari. Nafyigiibay sii ziyaadinaysaa meel hadalkaasi inaanu muhbat ahayn ee nafyi ay tahay ayaa la sii caddaynaya. Maada naafiyada khabarkeedana waa lagu ziyaadiyaa. Lam akun biqaa'imin, lam akun qaa'iman, lam akun biqaa'imin baad iska odhani. Lam akun xaadiran, lam akun bixaadirin yaad odhani. Waa tahay beyt shaacirkaas uu soo qaaday. Wain muddat ilaydi ila zaadi lam akun biacjalihim id ajshacu alqawmi acjalu. Wain muddat ilaydi, haddii gacmaha loo taago, ila zaadi dhuuniga la cunayo haddii gacmaha loo taago la wadaagayo, lam akun ma ihi buuhi, biacjalihim kooga ugu degdeg badan ma ihi buuhi. Id cille ajshacu lqawmi, qoomka ninka ugu hunguri xuni, acjalu waa ninka ugu firindeedsan, waa ninka ugu firindeedsan ee hortaba faraha cuntada geliya ugu horeeya, waa ninka ugu hunguri ninka horta cuntada la geliyaay. Bal in laysla yar eegto la yidhaaha ya bismillah, kolkaa la yidhaah laysla eegto, laakiin weligaa ha noqonin ka u horeeya adigu ha noqonin. Waxay odayba waxaa jiraysay odayaashu iska sheeka badan yihiin, kol cunto halkaa lasoo dhigo iyo horta halkaa gacan ku qabsan jiray, waslad weyn ta weyn buu halkaa ku qabsan jiray. Markaasuu oran jiray, haye war ma la wada hayaa? Haa, waa la hayaa. Hadda mid halkan u gaar ugu haystaa. Markaasuu kolka dama is idhaahdaa, allow naftan ninma wataa, allow naftan ninma wataa, yaa haddana oran jiraa layidhi. Waa kolka kaa u horeeya ha noqonin baa lagu leeyahay. Bismillah kolka la yidhaah ragga hareertaada iska eega eego, bal ka kugu xiga kola tilaa war haye haye, kol gacanta wadageliya yaanu magacaasi kuga dhicin. Iminka maxalla shaahid, wain muddat ilaydi ila zaadi, zaadka haddii loo, lam akun may biacjalin, khabarkii lam akun acjalahum unbay ahayd, wakaa ba'dii ku ziyaadiyey. Lam akun biacjalin id ajshacu lqowmi ajshacu laysa waa kahay waa tay. Labadan beedna way raacayaan, way la socdaan. Maadii naafiyadahayd ee xijaaziyadahayd weeyaan tanna ee tacmalu camalan layse oo kale camal falaysa. Maa iyo in iyo laa iyo laata ayaan ku soo barnay duruustii hore mutamka aan ku soo barnay. Afartaasi tacmalu Inay yihiin sida ay camal falaan ismi iyo khabar, sida kaana iyo akhawaadkood ay yihiin alxuruuf almushabahatu bilaysa la yidhaha, nafyiga iyo jumuudka iyo waxyaabahaasi ka shabaheen iyo galitaanka jumlada ismiyada. Waa laba beedoon maa naafiyadii wey. Ismi ka hore waa ismigii, ka dambana waa khabarkii un. Maa zaydun qaa'iman baad iska odhani, kaasi waa ismigii, kana maa naafiyatun tacmalu camala laysa. Zaydun ismu laysa marfuuc, qaa'iman khabarkii un sugay. Wamaa maa allatii maadi kolkaa Carabta reer Xijaaz unbaa maadaa ku camal siisa, Carabta reer Xijaaz unbaa ku camal siisa, ama reer Tamiim kuma camal siiyaan. Dee Xijaazna luqadoodu Qur'aan ku yimid oo ugu fasaxaba. Maa haadaa basharan, haadaadi waa ismigii, basharanna waa khabarkii oo mansuuba wey. Ama Carabta reer Bani Tamiim waxay igu odhanayaan waxay odhanayaan maa zaydun qaa'imun bay odhanayaan iyagu, halkay Xijaazkeeda maa zaydun qaa'iman, maa caliyun xaadiran, iyagu waxay iska odhanayaan mubtadiya khabarun bay icraabayaan. Maa zaydun qaa'im waa kii yidhi shaarixaas beydku kuu dhigayo. Wamuhafhi fi lactaafi qultu lahu intasib faajaaba maa qatlu lmuxibi xaraamun. Wamuhafhi fi lacdaafi, nin xubna toostoosan, qultu lahu ayaan ku idhi intasib yaa tahay ayaan ku idhi, faajaaba wuxuu iigu jawaabay maa qatlu lmuxibi xaraamun, ninka muxibkaa qatligiisu xaraamun, xaraam ma ah. Isaga wuxuu u jeedaa iminka haddaan Xijaaz reer Xijaaz ahay, Carab Tamiimi baan ahaye, haddaan reer Xijaaz ahay waxaan ku odhan lahaa buu leeyahay maa qatlulmuxibi xaraaman. Laakiin mar haddaan ku idhi maa qatlulmuxibi xaraamun aan ku idhi, gobolkan ka soo jeedo ee reer Tamiim adigu garo. Luqadana Soomaaligaaba dad baa ra'da ka dhiga dha oo kale ee yidhaahdo, markaa waad garanaysaa gobolka uu yahay ninkaa ra'da dha'da u akhriya yahay, markaaba waad garanaysaa gobolka uu yahay, waad garanaysaa. Wamaa maa allatii maadii tanfii wax anfidaaye ka laysa laysay la mid tahay, laysadii annaaqisata naaqisada tarfacu lisma wa tansibu alkhabar fii qowli sukaani alxijaazi, Xijaaz qolada degta qowlkooga dhexdii, qaadibatan dhammaantood reer Xijaaz sida laysay u isticmaalaanoo tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Faqowluhum maalan qowlkoodu maa caamirun muwaafiqan ay yidhaahdaani ka qowlihim qowlkoodu buu la mid yahay laysa saciidun, ninka Saciid la yidhaah ma aha, saadiqan kii saadiqah ma aha ay yidhaahdeen ayuu la mid yahay. Waa tahay, waxaynu ka icraabaynaa. Waa tahay, wain taqul yaa qowmi qad kaana almadar falasta taxtaaju laha ilaa khabar. Waa tahay, walbaa'u takhtasu bilaysa fi lkhabar ka qowlihim laysa alfataa bilmuxtaqar. Waa iska wada Daahir, icraabkiisu waa Daahir. Waman yurid an yajcala alakhbaara muqadamaatin falyaqul makhtaar. Man ismu shardi mabni cala sukuun fii maxali rafci mubtada, waa maadii oo shardiyada ahayd, mantii ismu shardiga ahayd weeyi, kolkaa waa mubtada ayay dhacaysaa maxalkeedu. Yurid ficil mudaaric, yurid ficil mudaaric majzuum wacalaamatu jasmihi ficil mudaaric ficlu shardi majzuum, waa ficil mudaaricna wuu yahay waana ficlu shardigiina wey. Ficil mudaaric ficlu shardi majzuum wacalaamatu jasmihi الsukuun. Yurid والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. أن يجعل أن حرف مصدر والنصب، يجعل فعل مضارع منصوب بأن والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو، الأخبار مفعول به منصوب. وتهي ومن يريد نكي دونا والجملة ومن يريد نكي دونا أن يجعل الأخبار أخبار إنه كيالو نكي دونا ficilka iyo faacil jumladiisaasi waa fi maxalli nasb mafcuul bihi. Waman yurid ninkii doona an yajcala inuu ka yeelo ninkii doona, weli waxbaa inaga maqan mantii ismu shardiga ahayd ee ficlu shardigeedii yurid u noqday, jawaabu shardigeedii waa kaa maqan yahay. Waman yurid ninkii doona an yajcala ficl mudaaric mansuub bian والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو الأخبار المفعول أول منصوب جعل ذي لبا مفعول قادرين سويه مقدمات ومفعول ثاني منصوب وأنا جمع مؤنث سالم إيه كسر اللي نسبين أي كل هذا والفعل والجملة من الفعل والفاعل والمفعول في محل النصب مفعول يريد دي مفعول كيدي وي. هذا waxa inaga maqan jawaab shardiga baa maqan. Waman yurid ninkii doona in macnaha ku garanaysaa jawaab shardigu waa halku hadalku fariisto un. Waman yurid ninkii doonaya hee an yajcala alakhbaara khabaryaalka inuu ka dhigo muqadamaatin muqadamaat inuu ka dhigo ninkii doonayay falyaqul Hadalkii halkaas u fadhiistay soo maaha? Kaas haddaba jawaab shardiga. Alfaa raabida waa tii faa fasiixada ahayd ee raabidada ahayd. Yaquul ficil mudaaric majzuum jawaabu shardi wacalaamatu jasmi السكون والفاعل ضمير مستتر جوازا تقدير هو. فليقول ha yidhaahdo huwa isagu maa ism ما الذي كي اختار uu doorto ha yidhaa, ama ma shaygiiba shay kale ما مفعول به منصوب iskale waa mafcuul به. Hadday ismu mawsuul tahayna waa mafcuul به uun, hadday nakira bimacnaha shay-an noqotona waa mafcuul به uun. ما اسم المبني على السكون في محل نصب مفعول يقول مفعول keedii weeye. اختار فعل ماضي مبني على الفتح والفاعل ضمير مستتر جوازا تقدير. فليقل ha yidhaahdo ما kii اختار أو doorto هو isagu ha yidhaah. والجملة من الفعل والفاعل مقول القول منصوب، يقولش مقول القول keedii oo mansuub ah weeyi. وإن تقل يا قوم قد كان المضر، إن حرف الشرط جازم تجزم فعلين، تقول فعل شرط مجزوم، يا قوم يا حرف الندى قوم منادى منصوب وعلامة النصب فتحة مقدرة على الياء المحذوفة يا قومي halkaasay ku qadaran tahay inaale. قد كان قد حرف التحقيق كان فعل ماضي المضر فاعل مرفوع. Maanta kaanadii naaqisa maaha, waa taama, faacilun bay qaadan kolkaa. Falasta lasta ficlun wa faacil waa laysadii oo iyo taawul khitaab la geli. Laysa zaydun lasta laysa ficil maadi wa ta ضمير متصل في محل رفع اسم ليس. تحتاج فعل مضارع مرفوع والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. تاء الخطاب بوليه فعل مضارع كله تاء الخطاب ليه فاعلك هو أنت أموي لها جار ومجرور. والجملة من الفعل والفاعل في محل النصب خبر ليس. Lastadan in laysa ka timid waa laysa oo ta la geliyey unbaa kolkaa lasta la yidhi ma tihid. Kolkaa khabarkeedii ismiga way haysataa oo waa ta'da, khabarkiina waa jumlada taxtaajuda ah wey. Falasta taxtaaju laha ilaa khabarin khabar jaarun wa majruur. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.